Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warka unasiinka haynan wayba kumid ahaa: Ra-iisul wasaaraha dalka wayba kulan lagaaday madiyada dowlad goboleedyada iyo wakiilada beela caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblo iyo weheliyaan madiyada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan lagaadan beela caalamka roogda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ayaa weybis warbixin si wakiilo beelo caalamka heliiska lagu deeriyay hanaanka doorashada iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ku go'onta qabsoomowka doorasho cadaalad ee duniyadan simanyiin. Wakiilada beela caalamka roogda Soomaaliya bogaadiyana heliiskiisa hormuudkan ay ra-iisul wasaaraha ee khamiistii lakadeeriyay arrimo doorashooyinka dalka iyoona ballanqaadeen sida iyo ku go'anta taageerada dhaqangeliyaaska heliiska doorashada ee la saxiixday. Wasiirka baabuurtii buwowka hawada wayba usigeeka shidikay xarunta dayactirka diyaarado. Wasiirka baabuurtii duulowka hawada dowladda federaalka Soomaaliya Duraan Emed Faaraye wayba shidikay xarunta dayactirka diyaarado ee lagu hirgeli garoonka diyaarado ee Aadan Cadde International. Munaasabada shidhiko kunya wayba lakaga waday gudo garoonka, wayna ku qeyb galay wafuud shalgadiisan haanaso in iskaga jaran wasiire, xildhibaan iyo qeybo shalgadiisan ee bulshada. Shidhiga xarunta dayactirka diyaarado ayaa wayba walbadan ku bedela doontay hanaanka shaqo ee garoonka diyaarado ee Aadan Cadde, waana markii ka horeeytay ee garoonka lagu hirgeliyay xarun dayactir diyaaradeed kureed burburkii dalka. Ciidamo ku tirsan kumaandooska Gorgorya wayba tababar lahankiiray gudo dalkaasi Turkiga. Ururka todobaad ee kumaandooska hoga dalka ee Gorgor iyo wayba tababar lahankiiray dugsiga Isbaarta ee dalkaasi Turkiga, meelasooyin muddo ee tababar noocyadii shalgadiisan iyo ka qaadaya. Munaasabada tababarka lahankihiraaya wayba ku qeyb galay mas-uuliyiin ku shal dareerta dowladda Soomaaliya iyo Turkiya iyo aan ciidamada meelaseeh ka bandhigan dhoolatus military. Runtii geeka wayba maalin eedan weyn maalmogoonka fayle ahna marti iyo wayba xaflada toddobaadkun hadda wayba sii dareero doone. Wayba u nasiib fayl weelna intii oo dhalinyaradan iyo kumid noqdaan ciidamada hooga 8 bilood marlanqaado tababar qaas ee lakaga talagalay ciidamada hooga dalka yeeri Jenaraal Garabey. Anka dambeyntii Jenaraal Garabey iyo wayba mahadnagay dowladdu wanwalaano ee dowladda Turkiga oo taageero la garab surun shacabsha iyo dowladda. Dowladda Jabuuti wayba taageertay heliiska doorashada dalka Soomaaliya lagu deeri. Dowladda Jabuuti wayba hadhawaatay heliiska gamaystay 27da bilo May sanadka 2021 dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madiida maamul goboleedyada iyo Soomaaliya siyaasadda iyo dalka ku deeraan, taas oo ay dhikaasa intii simada binaawlan daafuro kor doorashooyinka waan lanka qowda muddo 60 maalmood gudaashe. Jabuuti wayba ka dhiirigeliday dhammaan samafalayaalka siyaasadeed ee dalka intii si buudan ku qeyb qaadan heliiska lakafadow intii lankaga gudoba halkasta oo sheeno kora xasilooni dare iyo amni humaha wajahda dowladda Jabuuti. Wayba iyo taageero howlo ku dareera dalka, wayna yan rajaysa dowladda Soomaaliya xasilooni, nabad iyo horumar buuta. Qoraalka kubahay dowladda Jabuuti wayba ka dambeyntii laka eray in badan wayba dowladda Jabuuti ku dalbadaas beela caalamkantiyo si buudan kuwada taageerta dadaalada dareera Soomaaliya oo xasiloonida dalka reer lahankaga nagow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wayba usigee ka dahfureeyay imtixaan shahaadiga ee ardayda galaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya wayba geeka si rasmi ah daahfureena imtixaanka shahaadigaha ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 oo sanadkan usagalay arday deerasa 42,000. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka wayba arday dugsiga sare ee geeka fadheeda imtixaan shahaadigan rajaay intii guuliyo ka dhamaadan imtixaansho. Saas oo kale wasiirka walbarashada Cabdilaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay intii imtixaanka dugsiga sare ee geeka ku bilaawta dalka ka gala doona 120 goobood markii la ku bilaabo Gaalkacyo. Ciidamada booliska Soomaaliyeed wayba door muhiim ah ku qaadeen sugowka amniga guud ahaanba goobo imtixaanaadka la ka galo iyo ardayda intaba. Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba sanad kasta qaadasay imtixaan shahaadiga ee dugsiyada sare iyoona lan diyaariyay qaab waafaqsan nidaamka walbarasho ee dalka. Guulidayaal wilma fiirsada haytana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin ka haynana wayba kumid ahaa: Itoobiya wayba usboonaysiisaday ballantigeedanayt bihirowka webiga.
Xukuumadda Itoobiya wayba ballanqaaday intii si dhaqsada la iyanka buuyi doonto biyo-xireenka aan la hadiyay xilli wasiirka arrimo banaanka ee Suudaan Maryamo iyo Arabsha ka adkaatay mowqifka dalsha isu ka ee halka nabadeed lagu daro khilaafka kula dhexeeya dowladda Itoobiya. Bayaanka ku baxay guddiga fuliyowka ee xisbiga talada haya ee Itoobiya yaa wayba laga sheegay intii Itoobiya ay tahay ilo biyo Niil, isla markaasina awoodan lata intii koran qaada ku faa'iidaysadowka biyo webiga Niil. Wasiirka arrimo banaanka ee Suudaan yaa xaqiijiyay intii Suudaan iyo diyaaran ata halka nabadeed ee lagu deerow muranka ku teegan biyo xireenka webiga Niil iyo hadka la wadaageen dowladda Itoobiya. Maryam yaa wayba Arabsha eedanka adkaatay intii buyowka lamada biyo xireen ee webiga Niil yaana heliis sharci ah lagu deeri karo khatarta intee. Dhinaca kale, afhayeenka Midowga Yurub ee Nabil yaa wayba uu sheegay intii meel aan ka jarna intii hoog military la kaxalay heesada ku teegan biyo xireenka webiga Niil ee dhahay Masar iyo Suudaan iyo dhinaca Itoobiya. Afhayeenka Midowga Yurub yaa wayba uu Arabshay ka adkaayay baahiyo langabanti reedlan bilaabo wadahadaladii garwadeenkii ee Midowga Afrika sidan ka dhaqsiyaha badan waa lanka gooyo wada ed olan marow wadahadalada ka qotomaasa biyo webiga Niil. Guuladayaal way bantaha gabagabeeyeen warka telefishinka anoo Saar Suleymaan Sinjeedaasi tan kulanti damsaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayla.